Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee Suurat Lxijri. Suurat Lxijr waa makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intuu magaalada Maka ku sugnaa, uu magaalada Maka ku noolaayo, uu magaalada Maka deganaa. Aayadaheeduna waa 99 aayadood. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan tafsiirka suuradda ku bilaabaynaa. Alli arraxmaani, naxariista caamka ah oo gaalo iyo muslimba kala gaarta adduunyada naxariisanayay. Arraxiimi, midda khaaska ah allihii naxariisanayo raxiimka ahaa oo sida gaarka ah mu'miniinta maalinta qiyaamo ugu naxariisanayay oo jannadiisa u gelinayay. Alif laam ra, suuraddu waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilaabay xuruuftii muqaacada ahayd. Alif iyo laam iyo ra, saddexdaas xaraf ayaa suuradda lagu bilaabay. Xuruuftaana laqbahooda iyo tarjamadooda Ilaahay yaa yaqaana subxaanahu watacaala. Laakiin xikmadda laga leeyahay dhowr mar waa soo marnay xuruufta noocan oo kalea in culummada qaar ay ku ijtihaadeen oy sheegeen. Qaarkood waxay dhaheen waxaa looga dan leeyahay waxa la yidhaahdo cajisgelin gaaladii Qureysheed oo nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga laga soo dhex saaray, ayaa nabiga markay ku inkireen calayhi salaatu wasalaam nabinimada iyo qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey in Ilaahay soo dejiyey, oo ayna dhaheen qur-aanku waa been abuur, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: qur-aanku hadduu been abuur yahay Qurayshay, qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuftii carabiga ahayd oo alifka iyo laamka iyo ra'da iyo wixii la midka ahaa ah. Aduunkuna odayaashii carabeed ayaa tihiin, isagoo keligiisa qur-aanka intaan la eg hadduu been abuurtay, adinku isku tagee, bal isagoo kaloo been abuura keena haddaad run sheegaydaan. Haddii kale inta goorgoortaas dabaqabto qur-aanka rumeeya. Saa darteed waxay dhaheen maadaama cajisgelin looga dan leeyahay iyo tabardaradooda in la tuso iyo qur-aanku inuu yahay qur-aan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hadal Ilaahay iyo been abuur inuusan ahayn, ama suuradaha xuruuftan lagu bilaabo kuwooda badan waxaa ku jiro loogu dhex tagaa waxyaaba qur-aanka Ilaahay looga warramaa iyo waxyaaba qur-aanka lagu difaaca. Suuraddan hadda fiiri, alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin ayaa Ilahi yihi subxaanahu watacaala. Arrinta kaloo la sheego waxay tahay tambiih iyo baraarujin. Gaaladii markay ka yaaceen oy ka dideen qur-aankii dhegaysigiisii, dhegahana ka furaysteen, ayaa si ay qur-aanka u dhegaystaana suuradaha qaarkood bilaawgooda waxyaaba aysan maqli jirin lagu bilaabay. Alif laam ra ma aysan maqli jirin. Ninkii muxuu maanta la yimid markays yidhahdaan oy dhegta taagaan, dhegta waxaa looga shubaa tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Si marka dhegahooda ay u taagaan ayaa loogu talagalana waa lay. Tilka ay haadihi, tani waa suuradaani, aayaatu lkitaabi ay aayaatun waa aayado oo min alkitaabi kitaabka ka ahaada, kitaabkii weynaa oo qur-aanka aayada ka mida waayo suuradaani suuratulxijri ah. Wa qur'aanin iyo waa qur'aan oo mubiinin cad, iyo wa qur'aanin qur'aan aayado ka ahaaday waaye, qur-aankaasoo mubiinin cad oo xaqnimadiisu ay cadda. Kitaabkii iyo qur-aanay ka tirsan tahay suuradaani, kitaabkii qur-aanka iyo qur-aankii Ilaahay, qur-aankaasoo mubiinin cad oo xaqnimadiisu uu cad yahay, kitaabkaasoo iyo qur-aankaasoo sidoo kale mubiinin xaqa iyo baatilka kala saaraya. Rubamaa yawaddu aladiina, waxaa badan kuwii inay jeclaysanayaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina ay kownahu muslimiina, hadday muslimiin ahaa lahaayeen. Maalinta qiyaamo gaalada markii ay Ilaahay cadaabkiisa arkaan subxaanahu watacaala, waxay inkiri jireen oo xaqiiqaana ay arkaan oo dhacaya, iyo badbaadada mu'miniinta la badbaadinayo iyo cadaabka iyaga la cadaaba maalinta qiyaamo markay arkaan, ay farta dhexda ka qaninaya. Markaase waxay leeyihiin ficnaa laheeda adduunyada markaad joogteen inaad muslimiin tihiin. Calaacalkaas ay calaacalaan maalintaasna calaacal waxu taraa maaha. Sidoo kale markii Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha dadka uu kala xisaabiyo, qaybna uu naarta u dareeriyo, qaybna uu jannada u dareeriyo. Qaybta naarta gele waxay iskugu jiraan dad gaalo ah iyo dad muslimiin ah oo laakiin dunuub waaweyn Ilaahay ka galay subxaanahu watacaala, ilahayna uusan u cafin. Dadkaas muslimiinta ah oo dunuubta waaweyn laakiin Ilaahay ka galay iyo gaaladiiya waxay isku warsaayaan naarta jahanamo. Gaaladiia waxay leeyihiina la yidhi, soo muslimiin ma adnaan ahayn adduunyada, maxaad maanta naarta nogula jirtaan? Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacala markay saas dhahaanba naarta ka xaaqa muslimiinta, markaasaa jannada la geyna. Markay arkaan marka dadkii adduunyada muslimiinta ahaa oo haddii aankii naarta lala gelishay naarta laga saaray oo janno loo bixiyey, markay arkaan ayay farta dhexda ka qaniinayaan. Markaas waxay leeyihiin fiicnaa laheeda haddaan adduunyada markaan joognay muslimiin noqon, sida nimankan jannada loogu saaro naarta looga saaray, adinkana naarta laydinkaga bixiye. Laakiin adduunyada markay joogeen nasiib darro muslimiin ma aysan noqon.
Ilahay marka wuxuu yihi rubamaa yawaddu aladiina, badanaa inta ay jeclaysanayaan kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, ay kownahum muslimiina, hadday muslimiin ahaa lahayeen intay jeclaysanayaan badanaa inta ay aakhiro markii la tago ay farta dhexda ka qaninayaan oo allow yaa muslimiin idinka dhigi lahaa ay isleeyihiin, tiradii ay ka badataa ilahi leeyahy subxaanahu watacaala. Darhum, taas waa qiyaamaha adduunyada, laakiin kufrigay ku qanacsan yihiin. Saa darteed ilahay wuxuu yihi darhum, Nabi Maxamedow ka tag gaaladan, waad u sheegtay, dhegahana waa kaa furaysteene, ya'kuluuha iska daaqeen, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihim alamalu, hididiiladuna ha iska mashquulidee, fa sawfa yaclamuuna, mar dambay ogaa doonaan arrintan ciribteeda dambe iyo ciqaabteede. Gaaladii adduunyada xaqii waa diideen, dhegahana waa ka fureysteen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam si walba ula hadlay, koro ula hadlay, hoos ula hadlay, faqo ula hadlay, fagaaro ula hadlay. Hadday marka dhegahii ka fureysteen, hanjabaadna ay keeneen, markii dambe ayaa nabiga waxaa leeyahy calayhi salaatu wasalaam iska daa, waxaan habaha ka welwelin, waqtina ha iskaga luminin, xaqii waad u sheegtay, waa u caddayday. Darhum marka ka tag, ya'kuluuha iska daaqeen oo iska cuneen, ay cunaayeen kamaa ta'kulu lancaam, sida xooluhu u cunaan oo xooluhu daaqaan wax iskaga cunaay, see dad xisaabo inay ka dambaydo u heystaba maba ahane. Wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, waxay doonaan ha iska dheheen, waxay doonaan ha iska boobeen. Wayulhihim alamalu, ha iska mashquuliyo hididiiladu, ha iska mashquulido. Hididiilada waxaa laga wadaa cimri dheerida ay aaminsan yihiin ha iska mashquulido. Waxay aaminsan yihiin inaysan maanta dhimanayn, berri dhimanaynin, waqti dheer u haray, saas iska aaminsan yihiin. Markaasay adduunyada iskaga kibreen. Ka leexa marka. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambe waxay ogaa doonaan arrintan waxaa ka dhashay oo ciqaabahe, waa goodis arrintu. Wamaa ahlakna, horan uma anaan halaagin, min qaryatin, qarya ma anaan halaagin iyo magaalo dadkii deganaa, ilaa walxaal lahaa oo u sugnaaday magaalada mooye kitaabun ajal oo macluumun la yaqaane. Maa tasbiqu, mana ka hormarayso, min ummatin ay ummatun, ummadu ma ka hormarayso, ajalaha, waqtigeedii loo qadaray, wamaa yastaakhiruuna, mana kadib maraayaan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala, Nabi Maxamedow, dadkaanu ajalay leeyihin, ajashoodiiyaana lala sugaa. Waxyaabaha sababa in lagu yidhaahdo iska daa, ha iska cuneen, ha iska cabeene, oo aan haddeer ciqaabta loo soo dedejinna, waxaa ka mid a in waqtigoodii la ciqaabi lahay ama la halaagi lahay ama ay dhima lahaayeen wax ka dhiman yihiin. Cid walbana intay waqtigeeda wax ka dhiman yihiin, waqtigaa lala sugaa. Ummadihii horena markii la halaagi jiray oo la ciribtiraayey, sidii ummadii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, tii Nabi Huud, tii Nabi Saalix, tii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon iyo asxaabtiisii, xilliyadii la ciribtiraayey waa xilligii ajashoodu ay ku dhammaatay. Nimankaana ajashoodii weli waxaa u dhiman. Marka ha la yaabin sabarsiinta lagu sabarsiinayo iyo ka tegidda lagu leeyahay ka tag, ayagoo ahlu baatila oo gaalo ah, oo haasdhihin ma hadeertaan juf iyo gam laga dhigo la baabi'iyo, haasdhihin. Waqtiga cid walba ku dhimataa, waqtigoodii nimankaanu sugaayaan. Wamaa ahlaknaa, ilahi wuxuu yihi marka ma anaan halaagin saa darteed, min qaryatin, qaryo ma anaan halaagin iyo dad magaalo degan, ilaa walxaal lahaa oo u sugnaaday qaryadaas kitaabun, waxaa u sugnaaday ajal iyo waqti oo macluumun la yaqaano, waqtigoodiina ku baxeen, waqtigoodii iyo dheedkia ku dhacay. Maa tasbiqu, ma ka hormarayso, min ummatin ummadi, ajalaha, waqtigeeda ma ka hormarayso. Nimankaana waqtigoodii sugaayaan. Wamaa yastaakhiruuna, oo ma kadib dhacayso ummadu waqtigeeda. Wa qaaluu, marka waxay dhaheen gaaladii Quraysheed ayagoo jeesjeesa, yaa ayuha aladii, midkaagaanow, nuzila lagu soo dejiyey, caleyhi dushiisa, addikru, qur-aanka lagu soo dejiyey, innaka adugu lamajnuunun, mid falanaa taho waalan. Gaaladii xilligii nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayeen kuwa nabiga ku inkirsan inuu nabigu yahay nebi Ilaahay iyo cid Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey. Markaasay haddana inkiryadii waxay ugu dareen jees jees, waana caayi jireen oo waxay dhihi jireen ninkaanu nin falan oo waalan oo madaxa looga jira waa. Waxay ugu daliishadeen in nabigu waalan yahana calayhi salaatu wasalaam waxa u weynaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayaa isoo diray, qur-aanna waa laygu soo dejiyaa. Waxay dhaheen hadduu waalayn, say ugu soo dhacday inuu yidhahdo Ilaahayaa isoo diray, qur-aanna waa laygu soo dejiyaa inuu yidhahdo, say ugu soo dhacday? Taas waxay kutusay in ninka madaxa looga jiro. Waxaa kaloo la sheegay waxyaabihii arrintaas sababaya inay ka mid ahayd qur-aanka markii lagu soo dejinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa la dabooli jiray, culaysaa la saari jiray, cabaaru dadka warkooda shib ka ahaa. Marka intaas markay arkaan waxay isleeyihiin ninkaan nin lagu soo degaba waayo, jiniye ku degaan. Markaas waxay nin falanaa taho waalan. Marka horena waxay ku dhawaaqayaan midkaagan qur-aanka lagu soo dejiyo ay dhahayaan, haddana waad waalantay leeyihiin. Midkaagan qur-aanka lagugu soo dejiyo, kusoo dejinta qur-aanka ay ictiraafayaan markaani dhabkama ahee, waa ka jees jees. Wuxuu yidhi Ilahi marka subxaanahu watacaala, wa qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha aladii, midkaagaanow, yaa ayuha aladii, midkii nuzila lagu soo dejiyow, calayhi dushiisa, addikru, qur-aanka lagu soo dejiyow, innaka adigu lamajnuunun, waxaa taa mid waalan oo falan. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igta, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mid a. Waxay dhaheen haddaad run sheegay ooda fallayn ooda waallayn oo Ilaahay ku soo diray, qur-aanna lagugu soo dejiyey, adoo kaligaa qajaf qajafle maxaad noogu timid? Malaa'ig ku taageerta oo ku marqati kacda Ilahay maa kugu soo dara subxaanahu watacaala? Ama adiga noo goodaa maalin walbo haddii qur-aankan la khilaafo, aniga la khilaafo, ciqaab iyo cadaab adduunya la mudanaa, mid aakhira ka hor waa adiga nagu haye, aawey malaa'igtiina ciqaabi lahayd maa noo keentid oo ummadihii hore loo soo diri jiray? Low maa ta'tiina bilmalaa'ikati In kunta min asaadiqiin. Low maa ta'tiina, ay halla ta'tiina, maadu waa silatu tawkiid, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igtii maad noola timaadid oo malaa'ig kusoo raacdo ama malaa'igna ciqaabtaa maad noo timaado, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mida oo Ilahay kusoo diray. Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala inuu intana ciqaabo, malaa'igna baabi'ida uu noo soo diro. Ilahay maa inta mid yeelo. Maa nunazilu lmalaa'ikata, Ilahay wuxuu yihi malaa'igta ma soo dejino, ilaa bilxaqi, si xaq ah oo faa'iide leh oo xikmadu ku jirta maahana, si kale malaa'igta uma soo dejino. Wamaa kaanuu, mana aysa ahaanin, idan markaas malaa'igta aan soo dejinno, mundariina, kuwii loo koranayo oo waqti loogu darayo, waqtigoodana ma ahanin oo loo kaadinayo hadday rumay waayaan xaqa. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala malaa'igta layskama soo dejiyo. Dad afqoyan iskaga warramay oo iska macmacle warkooda dartiis malaa'igta laguma soo dejiyo. Malaa'igtu sha'nay usoo degtaa. Hadday soo degto malaa'igtuna waa in meesha faa'iida ka timaado. Faa'iidadaasu labay mid noqone: in dadku raacaan xaqa, ama hadday xaqa raaci waayaan baabaha laga dhigo. Ee in malaa'ig la soo dejiyo kadibna dadku sii ahaadaan xaqi ay raaci waayaan aysana baabi'in, labada midna suurtagal maaha. Xaq ma raacayaan dadkan marka haddii malaa'ig la soo dejiyo, maxaa yeeley malaa'igtu iyagoo suuradoodii leh ma u dulqaadan karaa inay arkaan. Haddii malaa'igtii muuqaalkoodii la bedelo, muuqaal bani-aadin loo yeelana, weli waxay leeyihin wuxuu waa dad aad meel kale ka keentay. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulana, Ilahi yiri subxaana wa tacaala, walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Haddii rasuulka ay leeyihiin maa malag noqdo, aan malag ka dhigi lahayn, malagga waxaan u yeeli lahayn say ugu dulqaataan aragtidiisa muuqaal bani aadamaan u yeeli lahayn. Haddii malaggii muuqaal bani aadam loo yeelana, cilladii weli meesha waa ooleho, ninku waa ninaa laleeyaha, wuxuu malag maa. Waxaa soo haray dhanka kale, hadday rumay waayeen in la halaago, ajashoodii ma dhammaan weli oo in la halaago looguma talagelin hadda la baabi'iyo. Sababta marka malaa'igta loo soo dejinaa waa maxay iyo faa'iidada soo dejinta malaa'igta ku jirtaa? Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinayno, ilaa bilxaqi, xaq iyo wax faa'iida ku jirta mahane, wax kale malaa'igta usoo deji mayno oo xikmadu ku jirto. Wamaa kaanuu, mana aysa ahaanin gaaladaani, idan markaas malaa'igta la soo dejiyo hadday malaa'igta wixii loo soo dejiyay ay rumay waayaan, mundariina, kuwo loo kaadina ma aysa ahaaninoo waa la halaaga, waqtigoodiina ma dhammaan. Marka iyaga dan uma jirto malaa'ig in la soo dejiyo. Inaa anaguna, naxnu annaga ayaa, nazalnaa soo dejina, adikra, qur'aanka, wa inaa anaguna lahu, qur'aanka, laxaafiduuna, kuwii xifdinaya oo ilaalinaya ayaan nahay. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qur'aanka ay gaaladu beeninayaan oo ay leeyihiin qur'aanku waa been abuur oo nabigaa been abuurta calayhi salaatu wasalaam, inuusan been abuur ahayn, Ilaahayna uu soo dejiyey, Nabi Maxamedna uu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Gaaladaanuna qur-aankay weerar ku yihiin, inay qur-aanka buriyaan oo afkooda ku damiyaan nuurka qur-aanka ayayna rabaan. Ilaahayna qur-aankiisa isagaa ilaashanaa subxaana wa tacaala. Lama buri karo, lama dami karo. Dadka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaarsiiya lama wada baabi'i karo. Quluubta dadka qaar ka mid a waa in qur-aanku ku jiro. Qur-aanku waa xifdisan yahay. Qur-aankan Nabi Maxamed lagu soo dejiyey iyo qur-aanadii hore iyo kutubtii hore oo ambiyadii hore lagu soo dejiyey waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah kuwii hore iyo kutubtii hore dadkii ahlu cilmiga ahaa oo haystay ayaa waxaa la yidhi ilaaliya oo bedelidda iyo waxyaabaha lamidkaa ka ilaaliya. Qur-aankan laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa kafaalo qaaday inuu ilaalinayo oo xifdinayo, dhowraayo. Sidaa darteed qur-aankan waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Gaaloo dhan hadday iskugu timaado qur-aankaas inay dhibaataydo, ma dhibaatay karto. 1440 sano ka horaa qur-aanku degid bilaabay iyo inuu soo dego. Suuraddaanuna xilligaas ka horeyba soo degtay. Ilaa markaas gaalo waa isku dayeysay qur-aanka inay faragelido oo qur-aanka dhibaataydo oo qur-aanka ay wax ka bedesho oo qur-aanka wax ku darto oo qur-aanka dadka ay ilowsiido oo qur-aanka dadka ka lumido, laakiin waa awoodi laayihiin. Maxaa yeeley Ilaah ayaa qur-aanka wuxuu yidhi anaa xifdina, anaa soo dejiyey, anaana ilaalina. Waxa Ilaahay ilaalaana wax dayaci karaa oo lumi karaahu ma jiraan. Ilahay marka wuxuu yidhi: innaa naxnu, annaga ayaa, nazalnaa soo dejina, addikra, dikriga waa qur-aanka. Dikriga waxa ugu weyn qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Wa innaa anaguna lahu, qur-aanka, laxaafiduuna, kuwii xifdinaya oo ilaalinaya ayaan nahay. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.